War degdeg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waayay qaar ka mid ah saaxiibadiisii ugu dhowaa ee siyaasadda, kuwaasi oo ku biiray xubnaha mucaaradka. Haddaba waa kuma siyaasiyiintaasi caawa ku biiray xubnaha mucaaradka, markii horena ku jiray safka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixintan ayaa daawadayaal kaga bogo doontaan iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Hase ahaatee, intaynu faahfaahinta u gudagelin, waxaan marka hore idinka codsanaynaa inaad subscribe tiraahdaan barteena channel ee YouTube ee Aweys Show, muuqaalkana like garaysaan. Mahadsanadiin. Xubnaha mucaaradka ah ee haatan dhaqdhaqaaqyada ka wada gudaha magaalada Muqdisho ayaa xoojiyey cududooda, iyagoo helay saaxiibo cusub oo kusoo biiray safkooda si ay ugu qayb noqdaan dadaalada lagu doonayo in dalka ay ugu dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Siyaasiyiin hor leh ayaa maanta ka soo muuqday shirka mucaaradka ee ka socda guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ka mid ah agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka Mustaf Dhuxulow oo maalmo ka hor laga qaaday xilka, iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur oo isna ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweyne ee maamulka Hirshabelle, oo sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiinta maanta ka soo muuqday shirka mucaaradka. Labada siyaasi ayaa kulan ay albaabada u xiran yihiin la yeeshay Sheekh Shariif, waxaana kulankaasi ku wehelinayay taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo isna ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse ka baxay garabkiisa kuna biiray xubnaha mucaaradka. Sidoo kale wararka waxa ay sheegayaan in ay suurtagal tahay in siyaasiyiintan ay si rasmi ah uga qayb galaan maalinta xiritaanka madasha, taasi oo loo qorsheeyey maalinimada Jimcaha. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sii xoojinaya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ay wadaan, iyagoona maanta kulan wadatashi ah la yeeshay culummada Soomaaliyeed oo ay kala hadleen xaaladda kala guurka ah ee dalka. Waxaa kale oo shalay xubnaha mucaaradka ay kulan xasaasi ah la yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, iyagoona kala hadlay doorkooda ku aadan sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen badbaadinta dalka. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadayo iyadoo haatan Soomaaliya ay wajahayso xaalad hubaanti la'aan ah, islamarkaana weli la isku fahmi layahay hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka. Si kastaba, mucaaradka ayaa maalmihii dambe Muqdisho ka waday kulamo siyaasadeed oo looga soo horjeeda qorshaha dowladda ee la xiriira muddo kororsiga, si dalka loo gaarsiiyo doorashooyin toos ah oo qof iyo cod ah.